Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa goobaha kaadhbixinta ee deegaanada gobolka Sanaag, waxaana munaasabadii kala diridda shaqaalahaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka Axmed Cismaan Xasan iyo komishineer Axmed Yuusuf Maxamed oo kula dardaarmay shaqaalihii ay kala direen.
Waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa shaqada loo igmaday ee bulshada ay u shaqaynayaan ee kaadh qaybinta cadaalad ugu shaqeeya. Haddaad tidhaahdo goobtani waa goobtii aan ka soo jeeday ee kaadharhka iska sii, waad dhaaratay, Ilahay baa kugu cadaabaya. Is ilaaliya, dhaartaad dhaarateen is ilaaliya. Ree hebelnima shaqayn mayso, xisbinima shaqayn mayso, waxaa cadaalad baa shaqaynaysa oo qofkii kaadh kan lahaa aad siiso kaadhkiisa oo tidhahdo ho. Waxaan idiin raacinayaa oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay, askartana kala hadalnay, dadka idiin imanaya ad u shaqaynaysaa waa dad duruufo kala duwan leh. Waxaa idiin imanaya hooyo uur leh oo aan taagnaan karaynin. Waxaa idiin imanaya qof naafa ah oo maxaan ku dhaha rag iyo dumarba leh. Waxaa idiin iman doona dad waayeela oo aan taagnaan karaynin, in yaran taagnaan karaynin. Waxaa idiin imanaya qaar dhiikar leh iyo kuwo macaan leh oo haddaad dib istaag tidhaahdo lagaba yaabo in halaa kuugu dhaco. Waxaasoo dhan xaaladdeeda waxaa la rabaa inaad si cilmiyaysan ula socotaan oo qofka calaamadihiisu ka muuqdaan ee waayeelnimadu ka muuqato ee haween hooyada uurkale ka muuqato ee maxaan ku dhahda naafadu ka muuqato aad soo hormarisaan. Baalaha marka la qaado goob baynu geynaynaa, goobtaa la geeyey goob aan ahayn la tegi maayo.
Cid walba cid baa daba joogta, kormeer baa jiri doona, report baa la qaadan doonaa, 316 baa soo hadli doona mar walba. Si joogta ah baynu isu dabagelinaa. Waxaan codsanaynaa inaan laga habsaamin dadka 6da ilaa 6da, maadaama wakhtigu aanu badnaynba. Dadka xilliyadii loogu talagalay sanduuqyada u fura, xilligii loogu talagalayna ka xula. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxay kala tegi doontaan 53 goobood oo gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo isugu jira. Waxaa laga yaabaa qof walba, dad intiina badan waxaad tegi doontaan meelaha idin aan aqoon, idin aan weligiin arag. Macnaha qof walba niyadiisa iyo qalbigiisa ha u sheego dadka u tegaya inuu dadkiisii yahay, dadku hooyo iyo aabe, dhulku taaka taako. Macnaha haysqariibinin oo haysu arkina qofka aan tuuladiisii ama magaaladiisii teginow inaad bahal afka uga gashay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag Muuse Xasan Kaahin oo shaqaalahaas codbixinta ku booriyey inay ka soo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka qaranku u egmaday.
Goobta dhammaanteed waxaa mas-uulka ah oo ka mas-uula guddoomiyaha goobta. Amniga, sugitaanka amnigana waxaa ka mas-uula ciidanka booliiska. Waxa weeyaan wixii halkaan nabadgelyo darre ka jira mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, isagaa ninka meel kasta laba ninoo kasta oo la geeyey ama saddex kasta oo la geeyey nin baa mas-uulka ah. Guddoomiyaha goobtu wuxuu la xidhiidhi doonaa ninka mas-uulka ah ee aanu u calaamadino markaanu gaariga saarano. Markaanu gaariga saarana ayaanu tusanna oo leenahay goobta amnigeeda waxaa ka mas-uula ninka askarigaasaa ka mas-uula. Guddoomiyaha iyo askariga mas-uulka kaa baanu isku xidhi doonaa. Markaa dhammaanna tiim wada shaqaynayaa tiin, sidaa maamulka iga horreeyba u sheegay. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Koowaad, mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saarani cidda koowaad ee aad ku raali gelinaysaa waa Ilaahay. Nin walowba taa ku talagal, nin walowba cid kale ha ku raaligelin. Reer hebel kuma anfacayo, xisbi hebelna kuma anfacayo. Maxaan ku idhaahdaa, urur hebel, waxu anything noocaa doontaba ahow, wax ku anfacayo oo maxaan ku idhaahdaa aan ahayn inaad hore usii socoto baad u baahanta. Adigu waxaad leedahay inta goobta aad joogto ammaankaagana inuu askarigu sugo, hawshanna sida aad u qabanaysa adaa ka mas-uula. Taasaa lagaaga baahan yahay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.